Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo deegaanka Qaridhi, taasi oo dhirirkeedu gaarayo 60 kilomitir. Madaxweynaha uu munaasabadda ka jeediyey khudbad oo ku muujiyey siday uga go'an tahay dowlad goboleedka Galmudug horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha wadooyinka oo lafdhabar u ah isku socodka bulshada iyo kobaca ganacsiga, isagoo xusay in mashruucani uu door weyn ka qaadan doono isku xirka deegaanada, fududeynta socodka iyo sare u qaadista fursadaha horumarineed ee Galmudug. Mashruuca dhismaha wadada Dhuusamareeb iyo Qaridhi ayaa waxaa maalgelinayo Midowda Yurub, waxaana munaasabadda daafurka mashruuca ka qayb galay safiirka Midowda Yurub, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug.